Bismi illaahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay darsigeennii mawsuulaadka. Waxaynu shalay tole soo qaadanay silada. Wuxuu inoo tilmaamay siladu inay noqoto jumlada ama jumlad wixii shabaha. Jumlada waxay shabahaya ayaa waxa uu u qeybiyey saddex qaybood: waa darafka iyo aljaar walmajruur iyo asifatu asariixa. Marka kaa saddexaad wuxuu khaas u yahay bay nidhi mawsuulkii aliftiiyo laamta ka koobnaaye al. Waxaanu gelayaa sifa sariixa laga wadaa ismiga faacil iyo ismiga mafcuul. Wuxuu sheekhu inagu yihi: wayatacallaqu aldarfu waljaaru walmajruuru ida waqaca silatan bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara. Halkan masale muhima ayuu ku baraarujiyey. Masalada muhimkii waxa weeyaan, qaaliban waxaynu aragnaa oo shibhu jumlaha aynu ku aragnaa, meel kastoo shibhu jumla yaallo, daraf iyo jaar iyo majruur lagu odhanayo waxay dhaceen jumlad booskeed ama waa shayga meeshiisii bay dhaceen. Tusaale ahaan, khabar marfuuca bay dhaceen ama mowqic silo ayay dhaceen ama adu almuhim kolba meelaha ay yaallaan. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay darafka iyo jaari majruurku inaanay ka maarmin meel lagu xidho, meelaha lagu xidho. Tacalluqu waa xidhnaanshaha shayga meel lagu xidhayo. Muraadka uu tacalluqa ka wadaa waxa weeyaa sheekhu laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, arrinka koowaad waa tanuu inoo caddeeye, uu yihi: wayatacallaqu aldarfu waljaaru walmajruuru idaa waqaca silatan bificlin maxduuf. Waa taa weeyaan, wuxuu ka wadaa in lagu xidho caamil xadfan oo iyaga ku camal fala, caamil xadfan oo iyaga ku camal fala. Waayo, caamilkaasina wuxuu noqonayaa ficil buu noqonayaa. Halkan mawsuulaadka marka la joogo, ficilkaa lasoo qadarayana haddii lasoo qadaro waa istaqara. Oo tusaalehaan waxaan leenahay: jaaa aladii fi daari, jaa waxaa yimi aladii kii fi daari daarta ku sugnaa. Fi daari, fiidu waa xarfu jar, addaarina waa daartii, sugnaadani laakiin waa halkee, xagee ka timi? Istaqaro weeyaan. Meesha waxaa ku dhex asturan ficilka istaqaro ayaa ku dhex asturan oo ah caamil ku camal falaya fiidan iyo addaaridan jaariya majruurka. Marka markuu ku leeyahy darafka iyo jaariya majruurku waxay u baahan yihiin ficil lagu xidho, waa ficilkaasi laga macnaynaya ee maxduufka ee meesha ka go-an, laakiin xagga macnaha lagu dareemi karo. Marka arrinka koowaad waa inay caamil u baahan yihiin. Markuu kuleey ku xidhmayaan, wuxuu uga jeedaa muraadkiisu waa caamil bay u baahan yihiin. Arrinka labaadna waa min xaysu almacnaa, xagga macnaha. Tacalluq marka lagu leeyahy darafkii iyo jaari majruurkii baa shaygaa ku tacalluqaya, macnaheedu waxa weeyaan waa laga macnaynayaa oo ficilka maxduufka ee meesha aan oolin ayaa macnaha ku dhex jira. Oo saynu iminka dareemayna markaynu idhaahno jaaa aladii fi daari, jaa waa ficil maadi. Jaa markaynu macnaynayno waxaynu odhanaynaa jaa waxaa yimi aladii kii fi daari daarta ku dhex sugnaa. Marka meesha waxaa ku dhex jira ficilkii maxduufkaa macnihiisii, sooma? Marka waxaynu fiidan iyo daartani waxay ku tacalluqayaan waxaa laga wadaa waxa ku camal falaya, waxaa laga macnaynaya. Labada arrimood baa laga wadaa. Maxay nidhi tacalluq maxaa laga wadaa? Waxa ku camal falaya, waxa se sidoo kale laga macnaynaya, labadaasuu ka wadaa tacalluq. Waayo, ficil meesha ka go-an baa ku camal falaya oo fiidani waa xarfu jar, addaarina waa ism majruur. Markaad icraabaysa hadha waxaan odhan doonaa: waljaaru walmajruuru mutacalliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara. Marka kolle iyadoo faahfaahsan way noo imanaysaa, waxaynu muhima un inaynu fahanno jaariya majruurka, darafkiina waa lamide, in.
Ay u baahan yihiin markay silo dhacaan inay wax meel ay ku xidhmayaan ay jirto, ficil ay ku xidhmayaan. Ficil ay ku xidhmayaan waxaa laga wadaa, ama ay ku tacalluqayaan waxaa laga wadaa, waa caamil iyaga ku camal falaya, caamil iyaga ku camal falaya, jaari majruurkan ku camal falaya ama darafkan. Ama arrinka labaad laga wadaa waxa weeye, iyo sidoo kale shay laga macnaynayo, caamil laga macnaynayo hadalka ku dhex jira, caamil laga macnaynayo hadalka ku dhex jira. Markay sila dhacaanoo keliya maaha caamilkan inuu meesha ku dhex jiro, laakiin xataa hadday tusaale ahaan dhacaan fii mowdici khabar, boos khabar hadday dhacaan, waa saas oo kale. Maalan waxaynu nidhi, maalan tusaale usoo qaadanay, zaydun fi daari. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, fi daari, daartuu ku dhex sugnaaday waay, ama ku dhex sugan yahay. Meesha maxaa ku dhex jira? Fiina waa fi, waa xarfu jar, addaarina waa maxay? Daartii. Laakiin sugnaashadan meesha halkaa laga keenay, ficil baa meesha ku dhex qadara, ficil baa meesha ku dhex qadara. Ismina waa laga dhigi karaa masdera, waynu insha Allahu tacaala halkeeda ayaynu iyadoo faahfaahsan ku arki doonaa. Laakiin iminka waxaa muhima un inaad sii fahantaan tacalluqa darafka iyo jaari majruurka ee loo jeedaa waxa weeyaan in caamil meesha xadfanoo iyagoo ku camal falaya uu jiro oo jumlada ku dhex jira, iyo sidoo kale xagga macnaha in shay laga macnaynaya uu jiro. Waliajli dalik baa xertii hore waxay odhan jireen xerow iyo jaariya majruurtoona tacalluqa ma maarmaan. Xerow iyo jaariya majruurtoona tacalluqa ma maarmaan. Waayo, jaariya majruurku inuu tacalluq ka maarmin waa garano, waxa weeyaan dee ficilkaa loo soo xadfay, ficilkaa meesha ka xadfan ee ale ninkii xerowgiina tacalluq kama maarmo. Xerowga ma maxaa utaqaanaan? Xertan, xertaas oo taqaan xerow aslan de waxaa la odhan jiray ragga masaajidda yimaadee dhulkoogii intay kasoo rexlaystaan, sa iminka ragga qaar ee halka fadhiya intay dhulkoogii kasoo rexlaystaan, beled kale ay yimaadaan oo aanay cidina u joogin, ya tacalluq buu u baahan yahay. Tacalluqa la sheegaya waa maxay? Meeluu ku xidhmo u baahan yahay. Dee sidee ugu xidhmo? Dee hadday tahay cuntadiisii iyo seexadkiisii intaba, soo ma? Markaa xerowna kama maarmo tacalluqa las waa yahay. Marka halkaa ma la fahmay? Tacalluqa ma la fahmay? Waa taa xerowga oo kale. Xerowgu ma baahna markuu meel kale ka yimaado cunto iyo meelu seexdo. Jaariya majruurkuna caamil ku camal falay iyo meel laga macneeyo u baahan yahy. Waa labada arrin tacalluq haddaad maqasho. Waay, wuxu uhi sheekhu: walcaayidu, caayidku, damiirun, damiir weeye, damiirkaasoo mudaabiqun, mudaabaqaynaya, daboolaya, lilmawsuuli, ismigii mawsuul, fi lifraadi, xagga kelinimadu ku daboolaya, watathniyati, labanimada, waljamci iyo jamca, watadkiiri, labnimadii, iyo wataaniifi, dhadignimadii, kamaa taqadama, sidii kusoo hormartay, fi lamhilati, tusaalayaashii, almadkuurati, lasoo sheegay, lasoo xusay. Waqad yuxdafu, in la gooyo ayaa la arkaa. Wadalika tusaale naxwu lananzicanna min kuli shiicatin ayuhum ashaddu oo kale weeye, ay aladii huwa ashaddu ayaa laga wada. Wanaxwu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna oo kale weeye, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu weeye. Wanaxwu wayashrabu mima tashrabuun oo kale, ay min aladii tashrabuuna minhu. Halkan sheekhu waxa uu ka gudagelay ismiga mawsuul saddex shay buu ka koobnaa. Saddexa shay uu ka koobnaa waa ismigii mawsuul iyo siladii iyo cayd. Intaasuu ahaa, soo maa? Ismigii mawsuul waan soo arag, nas iyo mushtarag buu u qaybiyey. Wuxuu kaloo inoo sheegay siladiina waynu soo arag, wuxuu u qaybiyey jumlad iyo shibhu jumla. Waayo, wuxuu imika u imanayaa alcaayid. Alcaayidoo maxaa tahay alcaayid? Horta waa soo noqday haddii laga dhigo maxay Soomaali laga dhigo. Waxaa ku usoo noqonaya waa damiir usoo noqonaya ismiga mawsuul, waa damiir usoo noqonaya ismiga mawsuul. Matalan markaan idhaahdo jaaa aladii qaama abuuhu, jaa waxaa yimi aladii kii qaama u istaagay, abuuhu kaa aabihi. Waaye, meesha damiirka inoo yaallaa waa kee? Abuuhu. Hada yare ku jirta, soo maa? Hadaa yare xagga macnaha ayay u noqonaysa alladiigay u noqonaysa, ismiga mawsuul ba u noqonaysa. Marka lagu leeyahay caa'id waa damiir usoo noqonaya ismiga mawsuul xagga macnaha. Haddaba damiirkaasi Ko waa damiir buu yidhi. Waxaa shardiga inuu yahay mutaabiq, mid mutaabaqaynaya. Mutaabaqaynaya waa maxay? Koobaya, waafaqaya ismiga mawsuul. Wuxuu ku waafaqayaa min xaysu alcadad iyo min xaysu aljinsu, labada arrimoodba waa ku waafaqaya. Min xaysu alcadadu wa min xaysu aljinsu, labadaba waa ku waafaqaya. Min xaysu alcadad, xagga tirada, ismiga mawsuule uu noqonaya tirada intuu yahay buu isaguna noqonaya damiirkan. Hadduu ismiga mawsuul mufrad yahay, isagana damiir mufrada baa la keenaya. Sida tusaalahan jaaa aladii qaama abuuhu. Hadduu ismiga mawsuul muhane yahay, damiirkuna muhanuu noqonaya, caayidka soo noqonaya. Jaaa aladaani qaamaa, jaaa aladaani qaama abuuhumaa, abuuhumaa damiirku isbedelaya. Waayo, hadduu jamac yahayna waxa weeyaan saasoo kale uu isbedelaya. Jaaa aladuuna qaama abuuhum. Soo maarkiis waay. Marka xagga cadadka uu ku waafaqaya, oo waa halkuu ku leeyahay alifraad waltatniya waljamc. Waxaa kaloo ku waafaqayaa min xaysu aljinsu, xagga jinsigana waa ku waafaqaya. Oo hadduu ismigan mawsuul lab tusinayo, damiirkan caa'idkee usoo noqonayaana muxuu tusinayaa? Lab buu tusinaya. Hadduu ismiga mawsuul uu tusinayo dhadigna, waxa weeyaan damiirkuna dhadig buu tusinaya. Tusaalahaan iminka markayna idhaha jaaa aladii qaama abuuhu, ismiga mawsuula meesha inoo yaalla waa alladii, dee mufrad mudakara buu tusiyaa, soomaa? Abuuhu ha-da yarna waa saasoo kaleo waxay noqonaysaa mufrada mudakara bay noqonaysaa. Waayo, haddaba markaynu haddaynu muhane aynu ka dhigno, muxuu ahaa, ta'niith aynu ka dhignana, matalan aynu idhaahno jaa-at alatii qaama abuuhaa, maxaa isbedelay? Abuuhaa haadi yarayd maxay tusinaysaa? Mu'anath bay tusinaysaa, mu'anath mufradaa bay tusinaysaa. Waadix soo ma? Marka muxuu noqday caayidki? Muxuu noqday? Waa damiir koobayo oo waafaqaya ismiga mawsuule uu noqonayo. Halkeebuu ku waafaqaya? Laba arrimood: kow, xagga cadadka iyo sidoo kale xagga jinsiga. Soo waadix maa? Macnaheedu waxa weeyaan dhinac icraabiyo waxaa lama egeegay. Halkaa waa fahanteen baan malaynaya. Haddaba caa'idka waxaa asal u ah inuu yahay madkuur fi lkalaam. Damiirka caa'idka waxaa asal u ah inuu yahay maxay? Madkuur fi lkalaam. Asalku waa sidaas. Caa'idka damiirkan ahina wuxuu noqon karaa damiir marfuuca buu noqon karaa, waxaa kaloo noqon karaa damiir mansuuba, waxaa kaloo noqon karaa damiir majruura. Damiirkan caa'idka noqonaya muxuu noqon karaa baan nidhi? Marfuuc buu noqon karaa, mansuub buu noqon karaa, majruur buu noqon karaa. Laakiin xagga macnaha mar walba wuxuu noqonaya un maxay? Mawsuulkuu noqonaya. Waa fahanteen baan malinaya halkaa. Waayo, asalkuna waa inuu madkuur yahay, asalkuna waa inuu madkuur yahay oo hadalka lagu dhex xuso. Halkaa marka laga yimaado, khilaaful asli waxaa in la xadfo. Marka wuxu uhi waqad yuxdafu, in la gooyaa dhici karta, in la gooyo ayaa dhici karta. Haye, haddaba waxay nidhi dee damiirku wuxuu noqdaa soo maaha marfuuc iyo mansuub iyo majruur. Damiirkan caa'idkii isagoo marfuuca haddii la gooyo shuruud buu leeyahy, isagoo mansuuba haddii la gooyona shuruud buu leeyahy, isaga oo majruura haddii la gooyona shuruud buu leeyahy. Waayo al aslu inaan la goynin buu ahaa, soo maha? Madkuur. Marka la goynayo waa in xaalada ay jiraan, wax waa inay keeneen, waa in shuruud loo dhigo. Waaya, markuu marfuuca yahay laba shardaa loo dhigaya. Shuruudda laba shardi inuu ka sheegi. Markuu caa'idku marfuuc yahay, yushtaradu xadfu alcaa'idi almarfuuci bishardayn, yushtaradu xadfu alcaa'idi almarfuuci bishardayn. Maxay nidhi? Yushtaradu xadfu alcaa'idi almarfuuci bishardayn. Waxaa loo shardiyaa caa'idka marfuuca goyntiisa la goynaya laba shardi. Kow, an yakuuna mubtadaan, an yakuuna mubtadaan, waa inuu mubtada noqdo. Waayo, an yakuuna mubtada. Laba, wa an yukhbara canhu mufrada, wa an yukhbara canhu Mufradan, wa an yukhbara canhu mufradan. Mithaaluhu tusaalihiisi, jaaa aladii qaa'imun, jaaa aladii qaa'imun. Mithaaluhu jaaa aladii qaa'imun. Waay. Wayushtaradu xadfu alcaa'idi almansuubi bishuruudi. Wayushtaradu xadfu alcaa'idi almansuubi bishuruudin. Shardiga koowaad an yakuuna muttasilan, an yakuuna muttasilan, an yakuuna muttasilan bificlin taamin, an yakuuna muttasilan bificlin taamin. Laba, an yakuuna alcaamilu fiihi. Labadii shardiba malaha waan isku daray. An yakuuna muttasilan wa an yakuuna alcaamilu fiihi ficlan taaman. Waa intaas labadiiba malaha marka hore aan israaciyey. Ka hore waxaad ka dhigi doontaa an yakuuna muttasilan. Shardiga labaadna maxaad ka dhigi? An yakuuna alcaamilu fiihi ficlan taaman, an yakuuna alcaamilu fiihi ficlan taaman, an yakuuna alcaamilu fiihi ficlan taaman aw wasfan laysa silatan bial, aw wasfan laysa silatan bial. Waay. Wayushtaradu xadfu caa'idi almajruuri ayda bishuruud minha. Wayushtaradu xadfu caa'idi almajruuri ayda bishuruudin minha an yujara bima jura bihi almawsuulu, an yujara bima jura bihi almawsuulu. Kaasuu ku daa. Waay, shardigaasuu ku daa. Imise shardi baynu sheegnay markaa marka tiraahan la isku geeyey? Laba marfuuca iyo laba mansuuba iyo mid maxay? Majruura. Waxaan ka sheegnay shan, soo maha? Waa dhowr iyo 20 shardi, laakiin shantaasaynu ka sheegay. Dhowr iyo 20 shardi weeyaan. Marka saddexdooda la isku geeyay baa loo shardiya, lakiin dhowr iyo 20-ka ma wada sardinayna, meesheeday noogu iman doonaan insha Allah. Waxaynu imika yar tusaaleynaynaa un kuwaas. Labadan dambe malaha maan tusaaleyn. Caayidka mansuubka miyaan tusaaley? Caayidka mansuubka waxaa u tusaalaa jaaa aladii darabtu, jaaa aladii darabtu. Ka mansuubka ka dhexe, ka hore waan tusaaleeyaan malaynaya. Ka mansuubka waxaa u tusaalaa jaaa aladii darabtu. Ka majruurkana waxaa u tusaalaa marartu biladii mararta, marartu biladii mararta, marartu biladii mararta. Waay, aan intaa bal yar eegna haddaba, shuruuddan aan yar eegna. Marfuuca waxaan nidhi caayidka marfuuca in la gooyo waxaa shardi u ah laba shardi baan nidhi. Waa inuu mubtade yahay caayidkan. Waxaan nidhi caayidku marfuuc buu noqon karaa, mansuubna uu noqon karaa, majruurna uu noqon karaa. Macnaheedu waxa weeyaan marfuuc markuu yahay mubtaduu noqon karaa, khabar buu noqon karaa, muxuu noqon karaa, faacil buu noqon karaa, naa'ibu faacil, wax kastoo marfuuc noqon jiray, soo ma garanaysaa, ayuu noqon karaa. Caa'idka la goyn karaa waa ka mubtadaha noqday, ka mubtadaha noqday weeyaan. Waa yahay. Waa midda labaadee, shardiga labaadee laga rabaa waxa weeye khabarkiisuna mar haddii mubtade isagu noqday khabar baa ka dambaynaya, soo maa? Khabarkiisuna waa inuu mufrad yahay, khabarkiisuna waa inuu mufrad yahay. Bal tusaalaheena u fiirsada. Jaaa aladii qaa'imun, jaaa aladii qaa'imun, jaaa aladii qaa'imun. Tusaalaha markaynu soo qaadano, Jaa waa ficilkii maadi. Aladiina waa maxay? Waa ismigii mawsuul weeyaan. Qaa'imun ka warrama. Qaa'imun waa khabarun limubtada maxduuf, waa khabar mubtade maxduufa oo meesha waxaa ka go-an. Jaa waxaa limiye alladii kii huwa isagu qaa'imun ahaa mid taagan. Soo ma argis? Meesha maxaa ka go-an markaa? Mubtadiyo huwa ah. Huwadanina waa wixii caa'idka noqon lahaa ee u noqon lahaa damiirkii u noqon lahaa maxay? Alladiiga u noqon lahaa. Waayahay, marka damiirkan meesha ka go-ani horta waa mubtade. Haye, qaa'imun tanina waa khabar. Khabarkanina shardigii labaad baa laga eegaya, waa mufrad mise waa jumla? Khabarkan maxaa loo qaybin jiray? Mufrad iyo jumla, soo ma? Mufradku muxuu ahaa khabarka? Ha, maa laysa jumlatan walaa shibha. Waa yahay, iminka khabarkan ma mufrad ba mise waa hayr mufrad? Ya, waa mufrad weeyaan, soo maha? Qaa'imun waa mufrad. Idan waxaan leenahay kow, meesha waxaa laga helay caa'idka go-ani waa mubtada, isagaaba mubtada marfuuca. Haye, waxaa kaloo khabarkiisan meesha yaalaana waa mufrad. Khabarkiisanina waa maxay? Mufrad. Markay xaaladaasoo kale timaado, caa'idkii way bannaan tahay in la gooyo. Caa'idka way bannaan tahay in la gooyo. Waxaa tusaale labaad ah aayadda uu sheekhu inoo sheegay: lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu. Waay, aayaddan u fiirso. Laamtu waa waaqica fii jawaabi qasame oo wallaahi bay ka dhigantay, wallaahi meesha inay taalo waynu iman doonaa laamtaase. Nanzicanna waa maxay? Yaa bal icraabaya. Haye, ficlun, ha, codka kor u qaad. Ficil mudaaric. Haye, maxaa tidhi? Mabniyun cala alfatxi, sax, mabniyun cala alfatxi, waayo wuxuu la xidhiidhsamay maxay? Nuunu tawkiid athaqiila. Xaaladaasoo kalena wuxuu noqon jiray waa ficil mudaaricoo nuun lagu bilaabay. Faacilkiisii ka warrama, faacilkiisa ka warrama, muxuu noqonaya? Ha, damiir mustatira jawaazan walaa wujuuban? Wujuuban, sax, ilaa waa mawaadicdii wujuuban loo qadari jiray, inagii soo maray. Marka waa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban, taqdiiruhu naxnu. Waaye, min kulli waa jaariya majruur, soo maha? Waaye, kulli mudaaf, shiicatina mudaafu ilayhi, ayuhum, ayu waa ismi mawsuul oo bimacna aladi, bimacna aladi, waana mabniyun cala dami fi maxali nasbi mafcuuli bihi, waxay mafcuul u tahay dee nasicannada. Waayahay, haadu waa mudaaf, min ayu mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayhi weeyaan. Ayuhum garanay. Ashaddu haddaba ka warrama. Ashaddu waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu huwa. Haddaba halkan u fiirsada, ashaddu ayaa meesha inoo taalla, waxaa ka go-an maxay? Damiirkii caa'idka noqon lahaa ayudaa u noqon lahaa. Ayudu waa dee mawsuulaadkii la wada isticmaalayay, soo maha, ee mushtaraga ahaa, bimacna aladii bay iminka halkan u taalla, waayo dee shaksi keliya laga hadlay. Alle iminka huwadani meesha ka xadfani yadaa mubtada ahayd, soo saa maha? Ashadudanina waa khabarkii ay lahayd. Ashaddu waa khabar mufrada, soo maha? Labadii shardiba markaa waynu helay, mubtadiyo meesha ka go-an oo damiirka meesha ka go-an baa ahaa caayidkaa, iyo ashaddu oo khabarkiya oo khabar mufrada noqotay. Marka halkaasoo kale waxaa bannaan in la gooyo maxay? Damiir in la gooyo, caa'idkii in la gooyo oo la yidhaahdo ey waxaa laga wadaa alladii huwa ashaddu. Alladiidan halkee ka timi? Meedaa meesha ku jirtaba aayadda? Ha, ayudaa la macnaa dee, soo ma? Ayudana u dhiganta. Waa yahay, jumladaasina waxay noqonaysaa wa jumlatu lmubtada'i wa khabarihi silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraabi walcaa'idu maxduufun jawaazan taqdiiruhu huwa. Waa yahay, taa waan dhaafnaan u malaynaya. Ka koowaad soomaynaa dhaafin? Kaa koowaad cidaan fahmin baa jirta marka la goynaya caydka marfuuca. Caydka mansuubka aynu nimaano. Caydka mansuubka marka la goynayo isna shuruud buu leeyahy, lakiin shuruuddaa waxaa ka mid a kow, waa inuu ahaado damiir mutasila.
La goynaya waa inuu ahaado damiir mutasila. Meesha maxaa ku baxaya? Hadduu caa'idku ahaa munfasil laa yuxdaf, munfasil mansuuba laa yuxdaf, lama goynayo. Soo waadix maa? Waa inuu yahay markaa damiir mutasila. Waa yahay kow. Shardiga labaad waa inuu yahay caamilkiisani caamil taam ah. Caamil he taama. Maxaa ku baxaya meesha? Caamilkii naaqiska ah. Caamilka naaqiska ayaa ka mid ahaa dee nawaasikhdoo kale, soo ma? Kaana wa akhawaatuha. Waayo, caamilkan marka waa inuu yahay caamil taam. Tusaale, jaaa aladii darabtu, jaaa aladii darabtu. Bal tusaalehaan u fiirsada. Jaa waxaa yimi aladii kii darabtu aan garaacay, ayhu isaga aan garaacay. Meesha maxaa ka go-an? Ha yar baa ka go-an, sooma? Ay darabtuhu buu ahaa asalku. Haddayna caadi ka dhigi lahayn muxuu noqon lahaa? Jaaa aladii darabtuhu. Hadaa yar waxay noqon lahayd markaa caa'idkii u noqon lahaa alladiiga u noqon lahaa, caa'idka halkee u noqon lahaa? Alladiiga u noqon lahaa. Laakiin iminka meeshu way ka xadfan tahay, waayo laba shardiba waa la helay. Ko waa damiir mutasila. Soo damiir mutasila maaha? Haada yar ma mutasil ba mise munfasil? Adiga darabtuhu haada yar ayn jaraynaa, mutasil ba mise munfasil? Udaaya, waa mutasil. Maxaa ku garaysaana mutasilta? Wuu ku dhegsan waay, waa mutasil, soo ma? Damiir mutasila weeyaan. Waa shardigii koodaa la helay. Waxaanay ku dhegsan tahay oo mutasil u tahay ficil taama. Darabadda waa ficil taama mise waa ficil naaqis? Ficil taama wey. Waa yahay. Labadaa mar haddaynu hello waan jari karnaa, oo maxaynu odhan karnaa? Jaaa aladii darabtu. Haadii yareyd baad ka tegi karta. Oo meesha maxaa ku qadaran? Jaaa aladii darabtuhu weeyaan hadalka. Haadii yareyd baa meesha ku qadaran. Waxaa kula mida tusaalaha labaad ee uu sheekhu keenay, yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Waay, waa aayaddan haddaynu idhaahno caayid go-an baa meesha yaalla, maadanna mawsuulo aynu ka dhigno, bal aynu icraabkeeda aayadda eeg. Yaclamu maxay noqonaysaa? Ficil mudaarico marfuuca, haye, faacilkiisuna oo damiir mustatir wujuuban walaa jawaazan? Jawaazan, taqdiiruhu huwa. Maadan haddaba haddaynu ka dhigno ism mawsuul bimacna aladi, waa ism mawsuul oo mabniyin cala sukuuni fi maxali mafcuuli bihi, waa bimacna aladiina weeyaan. Waaye tusiruuna, tusiruuna waa maxay? Waa ficil iyo faacil. Waa ficil mudaaricu marfuuc, calaamatu rafcihi hubuut nuun liannahu ficlu min afcaali alkhamsa, wowduna waa waaw ljamaca, waa damiiru mutasilu mabniyin cala sukuuni fi maxali rafci faacil. Waayo, halkaa markaad marayso jumladaasina waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caayidkii baa meesha kaa maqan. Caayidkii wuxuu ku dhegsan yahay halkan oo waa maxay? Tusiruunahu weeyaan, hadaa yar weeyaan. Oo hada yarna waxay ahayd waa caayid maxduufa oo fii maxalli nasbi ahaan lahayd, laakiin iminka waa la gooyo, waayo waxaynu helnay kow waa damiir mutasila, waxaanay ku dhegsan tahay ficil taamo tusiru ah. Soo waadix maa? Inta dambe aayadduna waa la mid de, wamaa tuclinuuna waa la mid. Halkaa waa fahanteen baan malaynaya. Waayo, aanu nimaadno ka saddexaad. Ka saddexaad muxuu ahaa? Caayidka majruurka ah. Caayidka majruurka ah, waay, caayidka majruurkaee horta la jaraa waa alcaa'id almajruuru bilxarfi. Waa alcaa'id almajruuru bilxarfi. Qaacidada qaad. Caayidku eeg, majruur wuxuu noqon lahaa haddii lagu jaro xarfu jar. Haddii mudaaf lagu jarana soo majruur mu ahaade? Ya ka imika la goyn karaa waa kee? Ka lagu jaray xaraf. Ka lagu jaray xaraf lagu jaray. Waxaa shardiya in isaga waxaan jaraya uu yahay waxaa caamilkiisana jaraya. Ama si kale haddaan u dhigo maye, caa'idkan waxaa jaraya waa inuu yahay waxa mawsuulka jaraya, yaana odhan caamilkiisa. Xarfu jarka jaraya caamilkan iyo xarfu jarka mawsuulka jaray waa inay isku mid yihiin. Mawsuulkiina majruur buu noqonaya fii maxalli jari. Bal tusaalaha lagu fahmaa u fiirsada halkan. Marartu biladii mararta.
Marartu waxaan soo maray biladii kii mararta aad soo martay bihi isaga aadaadna soo martay, ay biladii kaa aada soo martay. Bihidaynu iska jarayna, waayo marartu waa ficil iyo faacil. Biladii ba'du waa xarfu jar, alladiina waa ism mawsuulo fii maxalli jar yaalla, fii maxalli jar yaalla. Maxaa jaray? Ba'danaa jirtay, soo ma? Waay, maxa ficilkii markaan u imaado marartadan dambana waa ficil iyo faacilo, sila mawsuul laa maxala laha min alicraab. Caa'idkii me wuu go-anyayo, waa bihi. Bihidan haadan yar waa caa'idu noqonaysa alladiiga, soo ma? Iyada laftarkeeda maxaa jiray? Xarfu jarkaa ba'daa jirtay, soo ma? Sida ismiga mawsuulba uu jiray, xarfu jarka ba'du uu jiray. Marka maxaa iyada shardiga u in xarfu jarka jaraya mawsuulka iyo inay isku mid noqdaan xarfu jarka jaraya caa'idka meesha laga jaray? Xaggaa ma fahanteen? Labadaas waa inay isku mid noqdaan. Waxaa la mida tusaalaha uu musanifku inoo keenay, wayashrabuuna, maya, cafwan, wayashrabu mima tashrabuun, wayashrabu mima tashrabuun. Waa yahay, aayaddan bal iminka u fiirso. Wowdu waa caatifa, iska dhaaf. Yashrabu waa maxay? Ficil mudaarico marfuuca wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala akhir. Faacilkiisina me ha damiir mustatir jawaazan walaa wujuuban? Jawaazan, taqdiiruhu huwa. Mimaadan iminka u fiirso, ay min aladii bay ka dhigantay. Mimaa waa xarfu jar iyo maadii mawsuulada ahayd oo laysku idqaamay, xarfu jarkii minta ahaa iyo maadii oo laysku idqaamay. Mimaa iminka maadani waa mintu waa xarfu jar, maadani waa ismu mawsuul mabniyin cala sukuni fi maxalli jari min. Waay, maadan ismiga mawsuulkiina waa bimacna aladi, bimacnaa alladii. Tashrabuuna waa ficil iyo faacil, soo saama? Waa uljamaco, waa faacilkii de, waa ficil iyo faacil, waana silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Caayidkii me? Waalcaa'idu maxduufun. Waay, waa la gooyey, jawaazan baana loo gooyey. Taqdiiruhu ay aladii tashrabuuna minhu. Marka maxaa isku mid ah? Xarfu jarka jaray caa'idka go-an ee min ah iyo xarfu jarka jaray mawsuulka maada oo mimaa min ah isaguna. Waadix mata intaasi, culim? Waay, intaasina markaa waa iska fududahay haddaad ku yar celcelisaan, wax weyn ma sii aha. Mar haddaynan dhowr iyo labaatankiiba sardin aynu sardinay un intaa yaroo keliya shan keliya ka sheegnay, iska fududa insha Allah. Shantaa shardi bal horta ka soo adkaada. Qaala almusanifu raximah llah: faslu. Waama almucarafu biladaati fahuwa almucarafu bilalifi wallaami, wahiya qismaani: cahdiyat wa jinsiyat. Waalcahdiyatu ima lilcahdi dikriyi naxwu fi zujaajatin izujaajatu oo kale, aw lilcahdi dihniy. Wuxuu uhi: wa ama almucarafu ka lagu faslun, ay hadakani faasilun, waa mid kala soocaya bayna maa madaa wamaa sayaati, waxii tegay waxa soo socda. Wa ama almucarafu kii lagu macrifeeyey miya biladaati, adaadkii lagu macrifeeyey, fa huwa kaa waxaa looga jeedaayo maqsuudkiisu uu yahay almucarafu kii lagu ku macrifoobey, lagu macrifeeyey bilalifi, aliftii iyo wallaami, laamtii ee al ku macrifoobay. Wahiya ashuna qismaani, ay duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiibo wey: cahdiyatun, mid cahdi loo nisbeeyey, wa jinsiyatun, iyo mid jinsi loo nisbeeyey. Waalcahdiyatu, ta cahdiga loo nisbeeyey, ima lilcahdi dikriyi, mid loo nisbeeyey cahdi sheegitaan, wadalika tusaale naxw fii zujaajatin izujaajatu oo kale weeye, aw lilcahdi dihniyi, ama mid loo nisbeeyey cahdigii dihniga ahaa ee maskaxda lagu hayay, wadalika tusaale naxw id humaa fi lgaari oo kale weeye, aw lilcahdi alxuduuriyi, ama mid loo nisbeeyey cahdigii iyo ballankii xuduuriga ahaa in meeshaa la joogo, wadalika tusaale naxw alyawma akmaltu lakum diinakum oo kale weeye. Waa yahay, sheekhu halkan raxmatullaahi caleyh wuxuu ka gudagelaya uu kusoo gebagabeynaya baabkii macrifada ayuu kusoo gebagabeynaya. Baabka macrifada wuxuu inoo sheegay macrifadu inay si lix qaybood ahayd, soo maha? Lixdii qaybood maxaynu soo dhiganay iminka? Shan baynu soo dhiganay. Maxaa ugu dambeeyey? Ka lixaado, almucarafu bilaadaati, kii aynu ka warrami jirnay rutbadiisa iyo derajadiisa kolba halkuu noqonaya, sooma? Almucarafu biladaat waxaa laga wadaa almucarafu bilalifi wallaami, ka lagu macrifeeye maxay? Alif iyo laam. Almucaraf biladaat markaad doonayso, tacbiirkan ayaa ka fiican in la idhaahdo almucarafu bial, saasaa ka fiican. Culimada qaar baa sidaa idhahda, laakiin almucarafu biladaat baa ka fiican. Sababtu uga fiicanyna aakhirkaynu ku arki doonaa baabka fasalka. Waay, halkan haddaba u fiirsado, Almucaraf bil al ama almucaraf biladaat haddaad maqasho, waa shay nakiro ahaa ayaa alif iyo laam markii la geliyey macrifo isku bedelay. Tusaale, zujaajatun maxaa la idhahaa? Quraaradda, soo ma? Quraaradda, quraaradoo dhan baa la idhahaa, soo saama? Magacaas waa shaa'icun fii jinsi. Waa yahay. Alif iyo laam haddaan geliye ka warran, azujaajatu haddaan idhaha, waa quraaradii, waa mid gooniya, macrifay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Macrifay noqonaysaa. Maxaa macrifo ka dhigay? Ya ashanaa ka dhigtay. Marka waxaa la leeyahay almucaraf waa ku mid ku macrifoobay biladaati waxaan adeegsaday. Oo maxaan adeegsaday? Al baan adeegsaday. Waadix soo ma? Ama si kale haddii loo dhigo, waa almucarafu kii ku macrifoobay bial, al ku macrifoobay. Waa fahanteen baan malaynaya intaas. Waa yahay. Haddaba asha labuu qaybiyey sheekhu. Wuxuu yihi ashani wax macrifaysaa waa laba qaybood. Asha wax macrifaysaa waa maxay? Laba qaybood wey. Ashu waa badantay carabiyada dhexdeeda. Asha wax macrifaynaysaa waa maxay? Laba qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa cahdiya, midna maxaa la yidhahdaa? Jinsiya. Cahdiyadu waa maxay? Waayo, cahdiya waxaa la yidhahdaa waa alatii yakunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi walmukhaatab. Alcahdiya waa alatii yakunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi walmukhaatabi. Ila soco hadda. Alcahdiyatu waa maxay? Alatii yakunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi walmukhaatabi. Waayo, waxaa la yidhaahdaa ayay ku tacriifiyeen culimada naxwuhu, waxay yidhaahdeen cahdiye waxaynu odhanaynaa waa allatii yakuunu masxuubuhaa, waa ta kelmaddan ay ku jirto, ta kelmaddan ay ku jirto. Masxuubku waa maxay? Kelmaddan ay la socotay, kelmaddan ay la socoto ee ashaasi ay ku jirto, waa ta ay isla garanayaan. Machuud waa shay ay isla garanayaan mutakalimka ka hadlaya iyo ka lala hadlaya. Waa asha la geliyo shay ay isla garanayaan qofka lala hadlayo iyo he ka hadlayaa labaduba. Ma tacriifka ku celiya? Alatii yakunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi waalmukhaatabi. Hal mar de waa inaad qortaan baheed ya deg dega barta de yeedhiska. Alatii yakunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi waalmukhaatabi. Waxyaabaha deg dega idinku kaalmeynaya waxaa ka mid a inaad duruusta Carabta dhegaysataan. Duruusta Carabtu fawaaidda laga helo waxaa ka mid a deg deg inaad wax u qori karto. Waayo, tusaale ahaan, intanaynu Soomaaliya inagu ku celcelinayno, iminka markaan laqbaynayaan haddana dee dib u sheegaya tacriifkii, soo ma? Isagu laba jeer hadduu sheego u dhaafaya dee, soo ma? Tacriifkaa intuu yar sharxo laba jeer sheegay u dhaafaya, leannu hadalka ku hadlaya gebigiisa wada Carabiya, waxaanay ku celcelinayn oo kale ma. Marka waad ka baranaysaan mar haddaan mar dambe soo noqonayn. Marka dhegeysiga duruusta Carabta dhegeysta. Waay, alatii yakuunu masxuubuhaa machuudan bayna almutakalimi waalmukhaatabi baan nidhi, soo maha? Cahdiyo waxaa la odhanayaa waa asha ku jirta kelmad ay isla garanayaan qofkan lala hadlaya iyo ka hadlayaaba. Maxay nidhi cahdiye maxaa la odhanaya? Asha ku jirta kelmada ay isla garanayaan qofka hadlaya iyo ka lala hadlayaaba. Waaba intaas gebigeedu. Tusaale ahaan, maalan haddaynu iminka soo qaadanno baabkii inoogu horreeyey kitaabkeenna, alkalaamu baa inoogu horreeyey, soo maha? Alkalaamu maxay lahayn? Hadalkii, soo maaha? Hadalkani waayo hadalaynu isla garanayna dee, kalaamu nuxaati weeyaan, soo maha? Ashaa markaa ku jirtaa maxay noqonaysaa? Cahdiyay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa? Cahdiya. Ila waa al aynu isla waa hadal aynu isla garanayna gashay, kelmadaynu isla garanayna gashay. Marka shayga haddii la isla garanayo, waxaa la odhanaya maxay? Ashaas waa cahdiya. Ashaa maxaa la odhanayaa? Waa cahdiya. Waayo, jinsiye goormaynu odhanaynaa? Waa alatii lam yuchad masxuubuhaa aslan. Jinsiye waxaynu odhanaynaa alatii lam yuchad masxuubuhaa aslan, alatii lam yuchad masxuubuhaa aslan. Waa taan la islaba garanayninba, waa taan he laba la islaba garan anaynin. Ashani waxay gashay shay aynaynu isla garanayninba. Mutakalimkan iyo mukhaatabkani waxay isla sii ogaayeen ma jirto.
Kelmaddanay gashay isleemay sii ogeyn, isleemay sii he garanayni waaya. Oo waxa weeyaan kelmaddan wuu geliyey un ashanun buu geliyey, laakiin islamay garanayn. Waxalle waxay isla garanayeen muu jirin, cid gooniyo oo ay isla garanayeen may jirin mutakalimka iyo mukhaadabka. Waadix ma tahay markaa intaas? Cahdiya waa ta gasho kelmad la isla garanayo, jinsiyana waa ta gasho kelmad aan la ysla garanayn. Intaasoo waadix maa, culimo? Mid kastoo haddaba ka mida cahdiyada iyo jinsiyada ka midiyo saddex bay u qaybsan tahay. Cahdiyadu saddex bay u qaybsamaysaa, jinsiyaduna mise u qaybsamaysaa? Saddex bay u qaybsamaysaa. Cahdiyadu waxay u qaybsamaysaa waxa la yidhaahdo cahdi dikri, iyo waxa la yidhaahdo cahdi dihni, iyo waxa la yidhaahdo cahdi alxuduuri. Aan saddexdaa markaa kusoo gabagabeeyey. Cahdi dihni maxaa laga wadaa? Cahdi dihni waxaa laga wadaa waa waxa maskax ahaan mutakalimka iyo mukhaadabka ay isla garanayaan, ay maskaxda ku wada hayaan. Labadooduba maxay ku wada hayaan? Maskaxday ku wada hayaan. Tusaale ahaan, waxaynu maanta isla ogeen inuu inoo iman doono qaadi, inuu inoo iman doono tusaale. Adna maskaxdaad ku haysa, adna maskaxdan ku haya. Way isla sii ogeyn marka horeba, maskaxdeenna kusii borograms. Waxaa la odhanayaa jaa alqaadi, jaa waxaa yimi alqaadi, qaadigii. Waa qaadi gaaron isla garano, maskaxdeenna labadeennaba ku dhex jira. Cahdi dihni, maskaxda ayaa la iskula garanay oo marka hore isla sii garanayn. An yataqadama limasxuubiha cilmun cinda almukhaatabi min gayri sabqi dikrihi bay dhaha. Waa in an yataqadama limasxuubiha, waa inuu hormaray ashani kelmaddanay la socoto cilmun ogaal cinda almukhaatabi, qofkan lala hadlaya uu marka hore sii ogaa shaygan kelmaddan alif iyo laamta la geliyey, min gayri sabqi dikrihi, isagoo aan dhawaq kelmadda aan la sheegin oo aan lagu dhex sheegin hadalka. Waayo, bal tusaalayaal iminka aynu keenno. Maalan waxaa u tusaalaa oo show dihnigan ku horreeyey miya? Kitaabku dikrigu horreysiinaya, soo ma? Waa yahay. Waxaa u tusaalaa maalan id yubaayicuunaka taxta ashajara. Sidii kitaabku uu maray maan marin oo dihnigii tii dhexaashoo horreysay. Waay, inuu taa horreysiinayaan mooday. Iminka aayaddaa u fiirsada. Ashajara maxaa ku jira? Ya alif iyo laam, soo ma? Waa macrifo, waa geed gooniyade. Geed walbaba halkay mubaayacada ku galeen nebiga iyo saxaabadiisa geed gooniya soo kumay gelin? Taxta shajara soo geed gooniya la sheegi maayo? Geedkani haddaba miyaa lasii sheegay magaciisii iyo waxyaabaha? Miyaa lasii sheegay? May, lama sii sheegine. Qof kasta oo aayadda fahmaya wuxuu maskaxda ku hayaa inuu yahay geedkii nebiga iyo saxaabadu ay ku galeen maxay? Baycada ay ku galeen. Waadix soo ma? Baycat ridwaan bay ahayd, soo ma? Waay, wahaakada saxaabadii aayaddu markay soo degtayna dee dihniyan way isla sii wada garanayeen geedka loo jeedaa inuu yahay geedkii ay baycada ku galeen. Dihnigii ku wadahay, dihnigahe ku wadahay. Waxaa kula mida aayadda uu sheekhu inoo keenay, id humaa fi lgaari. Algaari bal iminka u fiirso, waa godkii, soo maaha? Godkii, godkee? Waa godkii ay galeen qaaru xiraaya. Ya maxaa la odhan jiray? Qaaru Thawr. Isku khaldina, iska ilaa qaaru xira waa nebigu ku cibaadaysan jiray, laakiin kay Abubakar iyo nebigu galeen muxuu ah? Qaaru Thawr buu ahaa, Jablu Thawr buu ku yaalla. Waa yahay, xataa laba jiho ay kala yihiin xagga jihada marka la eegay, laba jiho ay kala yihiin ay xaramka ka kala xigaan. Waay, marka haddaba qaaru Thawr, godkan la sheegaya inuu qaaru Thawr yahay, maxaynu ku garanaynaa? Markiiba maskaxdeenna waxaa kusoo dhacaya marka la idhaho godkii ay nebiga iyo Abubakar galeen, markiiba isagiiba maskaxdeenna kusoo dhacay. Marka waa cahdi dihni, maskaxdaynu ku wada haynaa, ka mutakalimkee hadlaya iyo ka mukhaadabkee lala hadlaya. Waadix soo ma? Waay, cahdiga qeybta labaad waa cahdu dikri. Waa ku koowaad ka dhigay isago addikri. Wax kale maaha, shaygan isagoo nakiraa baa lasoo sheegay, kadibna isagiibaa dib loo soo celiyay, alif iyo laam inta lasoo geliy. Waa kii hore weeyaan, kii lasoo sheegay. Waa marka kelmadda marka hore laguu sheegay, waa marka kelmadda marka hore laguu sheegay. Tusaale, waxaan kugu uhi ishtaraytu farasan, faras baan soo iibsaday.
Uma bictu lfarasa, faraskii baan iibi. Alfarasa, faraskiigan la sheegaya waa kee? De waa kii dikriga ahaa ee soo sheegay hadalkayga markii hore kusoo sheegay. Soo waadix maa? Markaa dikri goormaynu odhanaynaa? Waa marka hore lasoo sheegay. Dihni way ka duwaneed, lama soo sheegina, maskaxdeed ku haysa. Dikrina waa maxay? Marka horaa lasoo sheegay. Tusaalahan iminka u fiirsada, sheekhu inoo sheegay fii zujaajatin izujaaja. Iminka kelmadda zujaaja laba jeer bay noo taalla, soo maha? Mir iyadoo nakira sujaaja way horeysaa marka hore, marka labaadna azujaajatu iyadoo macrifa alif iyo naamnas. Ma isku waa isku mid un, waa tii lasoo sheegay. Azujaajadani waa macrifo, laakiin waa tii lasoo sheegay iminka in yar ka hor, waa tii lasoo sheegay he iminka in yar ka hor. Waa yahay, maxaa kula mid a? Bal tusaale kalema haddaynu qur-aanka ka keena: innaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum, haye, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu rasuula. Soo ma argis? Maxaa la soo celiyay? Mi jeerba rasuul la soo celiyay? Dhowr jeer waxay ku jirtaa iyadoo oo nakira, soo ma? Laakiin waxa maxalu shaahidku yahay labada rasuule u dambeeya u fiirso: kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, fircoon rasuul baan u dirnaa le, facasaa fircawnu rasuula. Fircoon muxuu sameeyey? Rasuulkii wuu caasiyaa le. Rasuulkii la sheegaya waa kii? Waa kan lasoo sheegay de, rasuulkan marka hore lasoo sheegay wey. Waa cahdi he dikri weeyaan, cahdi dikri weeyaan. Waa yahay, cahdi xuduuri baa inoo hadhay, soo maha? Cahdi xuduuri wax kale maaha, waa inay kelmadda al ay gasho kelmad ka warramaysa shay imika la taagan yahay, waktigaa imika la taagan yahay shay ka warramaysa, kelmad macnaha ay tusinaysaa cid xaadiroo meesha joogta ah, macno xaadira ku tusinaysa waa inay gasho. Tusaale ahaan waxaa tidhi: akramtu haada arajula. Rajul nakira ahayd markii hore, soo maa? Alrajul markay dhahdo maxay noqotay? Macrifo soomay noqon? Alrajulu de maxay noqotay? Macrifay noqotay. Marka akramtu haada arajula markaan idhaahdo, alrajula waa macrifa. Imika ninkaan ujeedaa waa kay? Waa ninkan xaadirkaa de aan tilmaamayaba. Aliftani markaa waxay sheegaysaa akramtu, waxaan karaameeyey, haada rajula, ninka kan ah baan karaameeyey. Waa yahay, markaan saa idhaahdo ninkii dee cid gooniya buu noqonaya oon aniga iyo ciddaan la hadlaya ay isla garanayaan, waxaanaynu iskula garanay inuu meeshii joogo, xaadir uu yahay, inuu meeshii joogo he uu xaadir yahay. Waa yahay, oo waa waktigaa aan hadlayay kelmadda aan geliyeyba xaadiraba, macnaha ay tilmaamaysa xaadiraba. Waxay noogu tusaalaa aayaddanuu iminka keenay, bal u fiirsada: alyawma akmaltu lakum diinakum. Alyawma, maanta, waa maantadee? Waa maalinta aayaddu soo degaysay, waa maalin la isla garanayo, maalin walba maaha. Waa maalintii yowmu carafa, yoom jumco ah, nebigu sal alla alay slam iyo saxaabadu ay u baxeen maxay? Carafa ay u baxeen, soo ma? Ayaa diintii la dhamaystiray, ayaa he diintii la dhamaystiray. Marka alyawmada la sheegaya yowmun bay ahayd oo markii hore alif iyo laa markii lagu daray maalin cayiman bay noqotay. Maalintan cayimani waa maalin xaadiroo la ysla wada garanayo oo in aayaddu markay soo degaysay maalinkaa laftarkiisa weyaan, waaba xaadirba, maalinta laftarkeedi baa xaadira. Waa cahdi xuduuri weeyaan. Saddexaa ma kala fahanteen culimadu? Cahdi dihni waxaynu odhanaa haddayn maskaxda iskugu wada hayn. Cahdi dikri waxay odhanaa haddii hore loo soo sheegay. Cahdi xuduurina waxay odhanaa haddii shayga ay gashay uu xaadirba yahay. Intaasoo waadix maa? Maxaa inoo hadhay? Jinsiyada inoo hadhay. Darsigeena dambeyn insha allahu tacaala jinsiyadana qaadan doonaa. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.